Muslimiinta waddanka Ingiriiska oo sii badanaya. Tirikoob lasoo saaray sanadka 2021-da ayaa wuxuu sheegayaa in bulshada ku nool waddanka Ingiriiska ay sameynayso isbeddel aada u weyn oo taabanaya ahaanshaha waddanka Ingiriiska uu yahay waddan Masiixi ah, iyadoo oo sii yaraanayaan dadka qaadanaya diinta Masiixiga ayaa haddana dhinaca kale waxaa si aada usii badanaya dadka qaadanaya diinta Islaamka. Warbixin lasoo saaray sanadkan ayaa waxay muujinaysaa in diinta Masiixiyadda aysan hadda wadanka Ingiriiska aysan ka ahayn diinta koowaad ee wadanka, kadib markii dadka diintaasi haysta ay hoos uga dhaceen 50%, iyada oo wadanka Ingiriiska iyo Wales ay hadda tirada guud ee dadka haysta diinta Masiixiga ay hoosudhac aada u weyn sameynayso. Waa markii ugu horeysay ee taariikhda wadanka Ingiriiska ee lasoo sheegay si rasmi ah in tirada dadka Masiixiyiinta ee wadanka ku nool inay ka hooseyso 50%, iyadoo diinta ugu koritaanka badan ee wadanka lagu sheegay inay tahay diinta Islaamka oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ay dadka si aada u galayeen. Marka la barbar dhiga sanadkii 2011-kii, diinta Masiixiga waxay noqonaysaa diinta ugu yarayd ee 10kii sano ee lasoo dhaafay ay dadka Ingiriiska soo galayeen, taasoo cagsigeed waxay noqonaysaa in diintii ugu badnayd ay dadka ka baxayeen. Tirada guud ee dadka Masiixiyiinta ee ku nool wadanka Ingiriiska ayaa hadda waxay noqonaysaa 46.2%, waana nambarkii ugu yaraa ee weligeed laga diiwaangeliyo wadanka Ingiriiska. Waxayna hoosudhac weyn samaysay kadib markii la eego sanadkii 2011-kii, markaas celcelis ahaan dadka Masiixiyiinta ee wadanka Ingiriiska ay ahaayeen 59%. Waxaa intaasi dheer in wadanka Ingiriiska ay sanadihii u dambeeyey ay kusii badanayeen dadka aan diinta aaminsanayn, kuwaasoo la sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ay tiradooda sii siyaadayso wadanka Ingiriiska. Dhanka kale, waxaa si aada usii badanaya dadka naftooda isku qeexay in ay yihiin Muslimiin, kuwaasoo si la arki kara sanadihii ugu dambeeyey si aada ugu sii badanaya wadanka Ingiriiska. Dadka Muslimiinta ee ku nool wadanka Ingiriiska oo tiradooda lagu qiyaasay 2,700,000 ayaa sanadkii 2011-kii hadda waxay tiradooda sii gaaraysaa 3,900,000 oo qof 2021-da, kuwaasi oo siyaaday tiro dhan 1,200,000 oo qof muddo 10 sana. Muslimiinta Ingiriiska ayaa wadanka waxay ka yihiin 6.5% dadka ku nool wadanka Ingiriiska guud ahaan. Ilaa hadda waxaan lasoo bandhigin dadka haysta diimaha kale sida diinta Yuhuudda iyo tantansiikha oo ah diin ay aaminsan yihiin dadka laga tirada badan yahay ee ku nool wadanka Ingiriiska. Iyadoo sida la wada ogyahay ee magaalada London ay tahay magaalada ugu weyn ee wadanka uguna dadka badan, ayaa waxay magaaladaasi calaamad u noqotay martigelinta dad kala duwan diin ahaan, iyadoo dadka magaaladaasi ay 25% yihiin Masiixiyiin, halka tirada inta soo hartay ay u qeybsan yihiin diimaha kale ee wadanka ka diiwaan gashan. Koonfur bari wadanka Ingiriiska ayaa lagu sheegaa inuu yahay meelaha aysan ka jirin isla noolaanshaha diimaha, iyadoo sida la sheegay dadka deegaankaasi ku nool ay 96% yihiin dad Masiixiyiina. Marka la fiiriyo dadka aan wax diina aaminsaneyn, waxay aada ugu badan yihiin dhanka iyo Wales marka la barbar dhigo dhinaca iyo wadanka Ingiriiska, iyadoo sida muuqata ay aada u sii siyaadayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Dhinaca jinsiyadaha marka la fiiriyo, dadka ugu tirada badan ee ku nool wadanka Ingiriiska waa dadka cadaanka ah ee asal ahaan loogu tegay wadanka, iyadoo hadda tirada dadkaasi ay marayso wadanka Ingiriiska markii la fiiriyo 81% sanadka 2021-kii, iyadoo tiradaasi ay hoos u dhac weyn sameysay gudaha wadanka Ingiriiska iyo Wales wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii 86%. Dadka labaad ee wadanka ku nool jinsiyad ahaan waa dadka kasoo jeeda wadamada Aasiya, gaar ahaan wadamada Hindiya iyo Pakistan, iyada oo dadkaasi marka la eega ay noqonayaan 9% dadka ku nool boqortooyada wadanka Ingiriiska. Dadka Aasiyaanka ah ayaa tiradooda ay aada u badatay oo marka la barbar dhigo 10-ka sano halkii ay joogtay, waxayna kor u kaceen 2% oo ah koror aada u weyn marka la eego tirada wadanka ee Aasiyaanka ah ee asal ahaan ku nool wadanka Ingiriiska. Magaalada Leicester ayaa waxaa loo aqoonsaday inay tahay magaalada ugu badan ee ay ku nool yihiin dad jinsiyad ahaan kala duwan, iyadoo la sheegay in 59% dadka ku nool magaalada inay yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda wadamada Aasiya iyo Africa. Sidoo kale magaalada Birmingham oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka jiro kala duwanaansho dhinaca cirqiga.
Iyadoo 51% dadka magaaladaasi ku nool ay yihiin dad asal ahaan aan ahayn dad cadaana ama aan u dhalan wadanka Ingiriiska, waxayna tiradooda gaaraysaa 51%, iyadoo 20 sano ka hor dadka cadaanka magaaladaasi ku nool ay ahaayeen 71%, haddana ay tiradaasi hoos aada ugu dhacday. Afhayeen u hadlay kiniisadda waddanka ayaa sheegay in mustaqbalka masiixiyadda ee boqortooyada waddanka Ingiriiska uu halis weyn ku jiro, oo waddanku uu isku bedeli doono waddan muslimiinta ay yihiin tirada ugu badan haddii aysan dowladda iyo kiniisadaha oo iskaashanaya aysan arrinta wax ka qaban. Waxaa intaasi dheer in galbeedka guud ahaan, gaar ahaan Ingiriiska, ay aaminsan yihiin in 50-ka sano ee soo socda in muslimiinta ku nool wadamada galbeedka Yurub ay tiro badan oo kamid a ay masiixiyadda wayni doonaan, iyadoo ay u dhammaan doonaan inay dadkaasi noqdaan dad muslimiina, sababta ay tahay in dadka soo galaya diinta Islaamka ay aada u sii kordhayaan, ayna dheer tahay in muslimiinta ay sameynayaan dhalmo aada u tiro badan oo keenaysa in nambarka ciyaalka ee wadanka Ingiriiska ku dhalanaya ay hadda yihiin ciyaal ka soo jeeda qoysas muslimiina. Waxaa xusid mudan in qoysaska muslimka ee ku nool wadanka Ingiriiska uu celcelis ahaan ay haystaan shan caruura, halka qoyska cadaanka ee masiixiga uu celcelis ahaan caruurtoodu tahay 1.2 caruura, oo ka dhigan in xataa lamaanaha isqaba aysan heli karin kuwii bedeli lahaa mustaqbalka. Iyadoo hadda wadanka uu ra-iisul wasaare ka noqday qof ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay ee Aasiyaanka ah, ayaa waxaa jirta cabsi siye siyaadaysa oo ku saabsan in dadka muslimiinta ah ay culays badan kala kulmi doonaan dadka kale ee cadaanka ah ee u badan wadanka. Waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha oo ah nin diinta Hinduuga aaminsan inuu maalmo ka hor lagu eedeeyey inuu sameeyey ereyo isku xiraya muslimiinta iyo argagixisada, taasoo dad badan oo muslimiina oo wadanka Ingiriiska ee aada uga caroodeen. Inkastoo ra-iisul wasaaraha lagu yaqaano inuu aada u necab yahay dadka soo galootiga, ayaa haddana waxa uu ka mid yahay dadka gadaal ka riixaya inaan la aqbalin dad hor leh oo qaxooti ah oo soo gala wadanka Ingiriiska, iyadoo dhallinyarada aan qoysaska la socon ee ka imaanaya wadamada Africa loo sheegay in la geyn doono wadanka Ruwanda, halkaasoo waraaqahooda iyo in loo ogolyahay wadanka inay soo galaan lagu aqbali doono. Waxaa jirta in wadamada Ruwanda iyo dowladda Ingiriiska ay kala saxiixdeen heshiis sheegaya in dadka soo galootiga ee Afrikaanka la geyn doono wadanka Ruwanda. Heshiiskan oo la saxiixay bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa ku baxaysa adduun gaaraya 120 milyan oo dollar oo ay bixinayso dowladda Ingiriiska si ay isaga yareyso culayska kaga imaanaya tahriibayaasha qaxootiga ee kasoo cararaya Africa, inkastoo go-aanka aysan weli ansixin maxkamadda sare ee wadanka Ingiriiska oo iyada jawaab laga sugayo. Mahadsanidin.